Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka hayna dhankaas iyo Etoobiya, gaar ahaana dagaalada iyo colaadda ka aloosan xuduudda Amxaarada iyo Tigreega. Maamulkii Amxaarada ee laga saaray deegaanaday Tigreega isku hayeen ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dagaaladii dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey halkaasi ka socday. Dowladda dhexe Etoobiya ayaa gurmadkii ugu horreeyey u dirtay deegaankaasi Amxaarada ee xaalku uu ku xun yahay. Kumanaan ciidanka deegaanka Oromada ayaana ka gudbay xuduudda Oromada iyo Amxaarada, kuwaasi oo ay wehelinayaan ciidamada milatariga Etoobiya. Faahfaahina ayaan idinka haynaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Amxaaradiina waxaa la sheegay inay ka dhex bilaabatay oo xisbiga ugu tunka weyn Amxaarada ee mucaaradka lagu magacaabo Eben ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu ka dambeeyey in Tigreegu ay qabsadaan deegaanada Alamata, Korem iyo deegaanada kale TPLF ay gacanta ku dhigtay. TPLF na waxaa la sheegay in magaalooyin cusub ay sii qabsatay maalintii shalay ahayd gelinkeedii dambe. Iyo ugu dambeyntii, Masar oo ku fashilantay biyo xidheenka Etoobiya ay ka dhisayso webiga Naylka, iyo madaxweyne Siisi oo loogu baaqay inuu iscasilo oo xilka banneeyo. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Amxaarada ayay kaga hadleen xaaladda cakiran ee ka dhex aloosan Amxaarada iyo Tigreega, waxayna bulshada ugu baaqeen in si midnimo ku wajahaan xaaladani adag ee soo food saartay. Qodobada ugu muhiimsan ee war-saxaafadeedka maamulkaasi Amxaaradu soo saareen waxaa ka mid a, waxay sheegeen in shacabka Amxaarada garab taagan yahay ciidamada furinta ku sugan ee milatariga dalka, ciidamada gaarka ah ee Amxaarada iyo weliba maleeshiyaadkooda, waxayna u soo jeediyeen in sharafta iyo madax bannaanida dalka ay sugaan oo ay ka difaacaan yeyda TPLF. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in guud ahaanba shacabka Etoobiya ay ka qayb qaataan howlgalka kooxaha argagixisada lagula jiro ee sarreynta sharciga, laguna sugayo amniga iyo kala dambeynta. Cid kasta oo khibrad ciidan leh ama horay uga soo shaqaysay waxay ugu baaqeen maamulka Amxaaradu inay ka qayb noqdaan howlgalka oo ay soo xoojiyaan ciidankooda gaarka, waxayna u soo jeediyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isu soo diiwaangeliyaan. Maamulka Amxaaradu waxaa kaloo ay dhallinyarada ugu baaqeen inay u diyaar garoobaan oo ay ka qayb qaataan tababarada ciidan ee haatan socda. Xisbiyada mucaaradka iyo warbaahinta ayay ugu baaqeen in midnimo ay ku wajahaan xaaladan cusub, waxayna u soo jeedinayaan inaysan burburinin ama aysan samaynin galdaloolooyin cadowgu uu ka soo geli karo deegaanka Amxaarada. Dhammaan shacabka Amxaarada ee dalka dibaddiisa iyo kuwa dalka gudihiisa ku suganba waxay u sheegeen in ay ka qayb qaataan ama ay uga qayb qaataan howlgalkani dhaqaale xooggan oo aada loogu baahan yahay si garab istaag loogu muujiyo ciidanka deegaanka Amxaarada. Dhanka kalena, sidii aad kula socoteen wararkeennii horeba, inta badan dhulkii lagu muransanaa ee ku yaalay xadka Tigreega iyo Amxaarada ayaa la sheegay in gebi ahaanba laga furtay ama laga faramaroojiyey qoomiyadda Amxaarada dagaallo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday gobolka Raaya ee xuduudda labadaasi deegaan. Tigreega ayaa horaantii dagaalkaba gaadhay guulo waaweyn, waxayna soo bandhigeen magaalooyin ay ka qabsadeen iyo sidoo kale hubka culus oo ay Amxaaradu ka carartay. Dagaaladan oo weli socda ayay TPLF waxa ay wacd ku martay inaysan joogsanaynin tan iyo inta ay gacanta ku soo dhigayaan taakada ugu dambaysa ee dhulkooda. Haddaba durbo waxaa soo baxaya khilaaf cusub oo ka dhex qarxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale qowmiyadaasi Amxaarada xag jirkeeda oo aada u taageersanayd markii hore. Xisbiga Amxaarada ee lagu magacaabay Eben ayaa eedeyn culus u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ay ku eedeeyeen in uu dhabar jabiyey. Xisbiga ugu tunka weyn mucaaradka Amxaarada ee Eben ayaa sheegaya in go-aan siyaasadeed oo ay dowladda dhexe qaadatay sabab u yahay qabashada TPLF ee magaalooyinka muhiimka ah ee ay ka qabsadeen Amxaarada. Xisbigani oo dhaliilo u soo jeediyey maamulka heerarkiisa kala duwan ayaa dhanka kale bulshada Amxaarada ugu baaqay inay is-abaabulaan oo ay dhulkooda Iska difaacdaan. Madaxweynaha Amxaarada ayaa maalinnimadii shalay ahayd bulshada ugu baaqay inay taageeraan howlgalka ay ku jiraan, isagoo xusay in TPLF ay dagaal kusoo qaaday qowmiyadda Amxaarada. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa isa soo taraya abaabulka ay samaynayaan Amxaarada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo ku sugan dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Maamulka gobolka Waqooyiga Gondar ee Amxaarada ayaa mardhoweyta bulshada ugu baaqay in cid kasta wixii ay awooddo dagaalka kaga qayb gasho, waxayna sheegeen in loo baahan yahay xoog dhaqaale, saad iyo gaadiid, qof waliba wixii uu heli karo inuu geeyo furinta dagaalka. Dhanka kalena, dagaaladii shalay gelinkii dambe ka socday aagga xuduudda labada deegaan ee Amxaarada iyo Tigreega ayaa lagu soo waramayaa in kooxda TDF tu ay horumar ka sameeyeen, waxayna saacadihii ugu dambeeyey ay qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Mayatasabiri. Ciidamada Tigreega ayaana qabsaday magaaladaasi gebi ahaanba, iyagoo haatanna dabaaldegyo ka wada. Dagaal waqti qaatay ayay ciidanka Tigreegu sheegeen inay kula wareegeen magaaladaasi. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda waxa uu bartiisa Twitter-ka kusoo qoray inuu ku sugan yahay magaalada Alamata, islamarkaasina ay xasuuqeen aydii Abiy Axmed. Wuxuuna yidhi: Abiy Axmed iyo Agageno Tashaga waxay yaqaanaan keliya sida caruurta loo xasuuqo, laakiin 8 bilood kadib waxaan ku sugannahay Alamata, annagoo cashar u dhignay ciidamadii Amxaarada iyo dowladda dhexe. Dhanka kalena, dowladda dhexe Etoobiya ayaa gurmadkii ugu horreeyey u dirtay deegaanka Amxaarada ee uu xaalku ku xun yahay. Kumanaan ciidamada deegaanka Oromada ayaa la sheegay inay ka gudbeen xuduudda Oromada iyo Amxaarada, kuwaasi oo ay wehelinayaan ciidamada milatariga dalka Etoobiya. Ciidamadani oo lagu soo daabulay basaska dhaadheer, sida idinka muuqanaysa muuqaalkaba, ayaa la arkay iyagoo shalay gelinkii dambe u tallaabaya dhankaasiyo deegaanka Amxaarada. Waa gurmadkii ugu horreeyey ee dowladda dhexe Etoobiya u dirto deegaankaasi Amxaarada oo dhul ballaadhan laga qabsaday. Liyu booliiska Oromada, milatariga Etoobiya ee ku sugnaa deegaanka Oromada ayaa la sheegay in loo daadgureeyey dhankaas iyo gudaha deegaanka Amxaarada. Ugu dambeyntiina, xilli Masar ay ku fashilantay biyo xidheenka Etoobiya ka samaysanaysay webiga Naylka, islamarkaasina ay bilowday wejigii labaad ee buuxinta biyo xidheenkaasi, kuna fashilantay Masar dadaal kasta oo ay isku dayday in ay ku hor istaagto biyo xidheenkaasi, ayaa waxaa madaxweynaha dalka Masar loogu baaqayaa in uu iscasilo. Cabdilnaasir Salaamax, tafatirihii hore ee wargeyska Al Ahram ee dalkaasi Masar, ayaa ku baaqay in madaxweynaha Masar Jenaraal Cabdifataax Al Siisi uu iscasilo, isaga oo ku eedeeyey guuldarrada culus ee biyo xidheenka Etoobiya kasoo gaadhay Masar. Salaamo waxa uu sheegay in madaxweynaha Masar uu mas-uul ka yahay in ay lunto xuquuqdii taariikhiga ahayd ee Masar ay ku lahayd webiga Naylka, kadib markii ay Etoobiya u sharciyeeyeen biyo xidheenka ee uu 2015-kii saxiixay heshiiskii xumaa ee ahaa baaqa mabaadi'da biyo xidheenka webiga Naylka, waa sida uu qoraagu sheegay. Qoraaga reer Masar waxa uu intaasi ku daray in Al Siisi uu mar labaad u oggolaaday heshiiskaasi, isagoo amraya golaha ammaanka. Waxa uuna intaasi dheer buu yidhi inaan Al Siisi qaadan go-aan milatary oo uu dib ugu soo celinayo xuquuqdaasi biyaha ee dadka reer Masar. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.